Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Akhir baab, baabu qowli llahi tacaala xata ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabukum qalu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Ayib, maqsuud lbaab waa maxay? Haye, fiihi bayaanu Burhaan baraahiin tawxiid, daliil ka mida adilada tawxiidka, yaani xaqnimada tawxiidka tilmaamaya, butlaan shirk iyo baadilnimada shirkiga. Daliilkaasoo ah cadamat lkhaaliq wa kamaaluh wa cajzu lmakhluuq wa naqsuh. Ayib, culimada saa tasriixisay baabka maqsuudka laga leey inuu kaa yahay waxaa ka mida Cabdiraxmaan ibn Alxasan, inanku awowga u ahaa Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab. Wuxuu leeyahy kitaab la idhaahdo Quratu Cuyuun Almuwaxidiin. Baabkan isagu wuxuu tarjamada ka dhigayba baabun fi bayaani alxujati calaa ibtaali shirk, baabun fi bayaani alxujati calaa ibtaali shirk. Waa baabka caddaynta la caddaynayo waxa daliil u ah baadilnimada shirkiga. Ayib, ma alfarqu bayna hada albaab waladii qablahu? Isaguna baraahinta tawxiidka un ka hadlaya, maxay u kala duwanyiin baabkan iyo kii ka horreeyey? Haye, muxuu ka hadlayey? Mithaalka baabka hore lagu sheegay muxuu ku saabsanaa? Almakhluuqaat alardiya iyo cajzigooda in la muujiyo, daliilka waa inaanay cibaado mutaysan. Marka makhluuqaat alardiya ee baabka hore lagu sheegay waayo makhluuqaadka dhulka ku nool ama dhulka jooga. Haye, annabiyu calayhi salaatu wasalaam almucadamu cinda almuuminiin iyo alawthan almucadamatu cinda almushrikiin. Baabkana mithaalka ama tusaalaha lagu sheegay muxuu ku saabsan yahay? Almadruubu mathala licajzi lmakhluuq, tusaalaha muujinaya awood darada makhluuq ee daliilka waa inaanu cibaado mutaysan ee baabkan lagu sheegay waa maxay? Haye, fadl. Almalaaika makhluuqu min ahli الsamaa wahum almalaa'ika. Ayib, maxay tahay markaa sababta malaa'igta weliba gooni ugu sheegay? Haye, ee ugu waaweyn marka waa kuwii kalena kasii daran bay noqonaysaa, soo ma? Lakin arrin kale aynu yaro tilmaanay, taadaas waa sax, lakin arrin kale. Haye,
لأن الملائكة أقرب عند الله يكون من خلق الله.
Taa waa lagaaga horreeyey. Haye,
أن من المشركين الأولين من كان يعتقد أن السماء من قدرة الخالق.
Ana min almushrikiin man kana yactaqid fi lmakhluuqaat asamaawiya qudrata laysat liahli alard. Mushrikiinta waxaa ka mid ah kuwa aaminsanaa makhluuqaadka samada ku nooli inay leeyihiin awood aanay lahayn kuwa dhulku, walihaada baa ictiqaadkooda la buriyey oo la tilmaamay kuwa samada ku noolina inay yihiin makhluuqaat Ilaahay rabbi u yahay oo aan lahayn awood mutlaqa oo ay ku mutaystaan in la caabudo. Ayib, baabkan laba Burhaan baa ku jira, laba daliil. Daliilkood waxa weeyaan qurana waa la iskaga dhigi karaa saynu horeba u sheegnay, fii bayaan xaali malaa'ika aladiina hum acdamu man cubida min duuni illah. Malaa'igta xaalkooda baabka lagu caddeeyey oo ah kuwa la caabuday kuwa u waaweyn, xaalkoodu ah fazaca iyo baqaha asiibaya markay hadalka Ilaahay maqlaan iyo sida Ilahay ugu khuduucayaan. Wa hada daliil calaa cajzihim, taas waxay daliil u tahay taagdaradooda oo cadam istixqaaqihim lishay min alcibaada. Waxaa kaloo isla markaa ku jira fiihi bayaanu cadamati rabb, Ilaahay weynidiisana waa lagu caddeeyey baabka, wa kibriyaa'ihi wa khuduuci lmakhluuqaati lahu, iyo makhluuqaadka o dham Ilaahay subxana wa tacaala inay u khuduucaan Ay u duloobaan. Wahada daliil cala anahu lmustaxiq waxdahu lilcibaada. Weynida Ilaahay waxay daliil u tahay saa baabka u dambeeya aynu ku arki doono. Baabun ama baabu qowl llahi tacala wama qadaru llaha xaqa qadri, wa aakhiru baab fi kitaab tawxiid. Oo makhluuqaadku inay shirki ku dhacaanba waxaa u sababay waxa weeyaan cadamu macrifatihim aw cadamu taqdiirihim licadamat illah, ilahay weynidiisa inaanay garanahayn ama inaanay u qadarin siday ahayd in loo qadariyo. Shirkigaba tasaabtay waa tahay. Low carafa alkhalqu cadamat allah xaqa almacrifa lama waqacuu fi shirk. Hadday weynida Ilaahay si dhaba u garan lahaayeen shirkiba kumay dhaceen makhluuqaadku. Ayib, mualifku wuxuu baaba ku sheegay saddex daliil, aayad iyo laba xadiid. Daliilka koowaad, ma huwa adaliil awal? Aye, xata ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabukum qaluu alxaqa huwa alcaliyu alkabiir. Can quluubihim damiirka ku jira xaguu noqonayaa, taasoo caddaynaysa aayaddu ciddii ka hadlayso. Fadl. Almalaa'ika. Qowlka raajixa mufasiriinta badankooda ku tegeen waa sidaas. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen xata idaa fuzica can quluubihim wuxuu noqonayaa mushrikiinta. Marka aayadda macnaheedu muxuu noqonaya haddii la dhaha mushrikiintuu noqonaya? Markay dhinteen baa quluubtooda wixii ku daboola laga qaaday. Qaaluu maada qaala rabbukum, markaasay isweydiiyeen horta Ilaahay muxuu ina yidhi? Qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Oo markay dhinteen kadib bay qireen hadalka Ilaahay xaqnimadiisa, sarraynta Ilaahay subxana wa tacaala iyo weynidiisa. Laakiin intay adduunyada joogeen quluubtooda dabool baa saaraa, arrinta noocaasee ka qariyey. Culimada markaa rajaxday damiirku inuu noqonayo malaa'igta waxyaabay ku rajaxeen waxaa ka mid a xadiidka. Waxay idhahdeen xadiidka inoo soo socda ee ku cad malaa'igta ayaa aayadda fasiraya bay yidhaahdeen. Aayadda macnaheeda guud waa maxay? Ilaahay subxana wa tacaala markuu ku hadlay waxyiga, malaa'igtii samada joogtay hadalka Ilaahay ay maqleen ayay baqdeen. Baqa markaa gaadhsiiyey inay suuxaan oo ay miir doorsoomaan. Xataa idaa waxay ku jireen markaa khashyada iyo miir doorsoonka ilaa goorma? Xataa idaa fuzica can quluubihim. Ayib, fuzica macnaheedu waa maxay? Fadl, fadl. Zaala alfazc, uziila alfazcu can quluubihim, ilaa baqiya argagixii laga suuliyey quluubtooda. Quluubtooda la argagixiyey maaha, fuzica quluubuhum ayaa la odhan lahaa haddii saa loo jeedo. Laakiin cantu maxay tusinaysaa? Yani jaawaza alfazacu quluubahum, wuu dhaafay baqiya argagixi quluubtooda wuu dhaafay, uu ka gudbay. Cantaa tilmaamaysa waxa weeyaan mujaawaza, gudbitaan iyo dhaafitaan. Qaaluu maada qaala rabbukum, iyagii baa isweydiinaya. Qaala bacduhum libacdin, barhkood kuwii kale waxay ku idhaahdeen maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yihi? Qaaluu waxay yidhaahdeen alxaqa. Qaala wuxuu yidhi alqawla, alxaqa, qowl xaqa buu yidhi, wa huwa alcaliyu alkabiir. Ayib, ma wajhu dilaalat alaaya calaa maqsuudi albaab? Aayaddu baabka halkay daliil uga tahay? Waynakum ya jamaaca, limaada laa tarfacuuna aydiyakum? Aayaddu halkay daliil uga tahay baabka? Maynaan sheegin darsiga hore, kumaynaan sheegin? Ya iska sahl, wajhu dilaalo waa sahl. Kow, laba, saddex, afar, shan. Ragga dambaa sita maanta. Haye, fadal. Ha, haye, muxuu tusinaya xataa idaa fuzica can quluubihim? Eeg, baabku horta muxuu ka hadlayay? Dib u xusuuso wuxuu ka hadlayay, markaasaad fahmi kartaa aayaddu halkay baabka daliil uga tahay. Baabku muxuu ku saabsanaa? Cadamat alkhaaliq wa kamaalu Wa naqsu almakhluuq wa cajzuhu inuu yahay daliil cala tawxiid wa butlaan shirk. Marka aayaddu mas'alada maqsuudka baabka halkay daliil uga tahay. Haye fadl. Irfac sawtak.
أن مخلوقات السماء عاجزون عن مخلوقات الأرض.
Can makhluuqaat alardi waxba muqaaranaha sameyn makhluuqaadka samada iyo kuwa dhulka, kuwaa samada un ka hadal bal.
أن مخلوقات السماء
Ana almalaa'ikata wali makhluuqaat samaa ka soo ururi hee caajizuuna
مخلوقات
naaqisuun la iska daa makhluuqaada kale. Fi laayati bayaanu cajzi almalaa'ika wa naqsihim. Aayaddu maxay caddaynaysaa? Taagdarrada malaa'igta marka ilaahay awooddiisa loo eego oo ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa maqalkiisiibay iska xejin waayeen oo ay la suuxeen. Maanay taasi tusinahayn taagdarradooda iyo marka ilaahay subxana wa tacala loo eego nuqsaanta ku jirta. Fi laayati bayaanu cajzi almalaa'ikati wa naqsihim, wa hada daliil cala annahum laa yastaxiquuna alcibaada. Cajzigooda iyo naqsigooda muxuu daliil u yihi? Daliilu cala tawxiid, cala wujuubi tawxiid wa butlaan shirk. Wuxuu daliil u yahay waajibnimada tawxiidka iyo baadilnimada shirkiga. Haddii malaa'igtii oo makhluuqaadka la caabudayo kuwa u waaweynahay ay ilaahay saa ugu khuduucayaan oo hadalkiisii aanay maqalkiisa xejin karin oo markay maqlaan ay suuxayaan sida ilaahay uga haybadaysanayaan, waxay taasi daliil u tahay waajibnimada tawxiidka iyo baadilnimada shirkiga. Nacam. Dhinac kale haddii laga eegana baabku muxuu caddaynayaa? Fii bayaanu cadamat illaah, ilaahay weynidiisa caddaynteeda baaba ku sugan. Oo ilaahay weynidiisa waxaa tusinaya malaa'igtii makhluuqaadka waaweyn ahayd ayaa mujarad samaaci kalaam illah la suuxay, hadalka ilahay inay maqleen oo qura. Wa cadamat llahi daliilu cala istixqaaqihi lilcibaada butlaan shirki bihi. Weynida ilahay maxay daliil u tahay? Inuu ilaahay cibaado xaqu leeyahay, in shirki markaa la sameeyaana ay baatil tahay. Waayo fuzica, qowluhu fuzica waynu sheegnay, uziila alfazacu can quluubihim, suu sheikh lislaam Ibnu Taymiya. Wa qowluhu fuzica can quluubihim ay azaala canha alfazaca, ilaahay baa baqiya argagixi ka suuliyey. Wakadalika qaala gayru waaxid min asalaf, julliya can quluubihim, quluubtoodii baa laga fayday oo laga suuliyey. Wahada kama yuqaal qurida albaciiru baa la idhahdaa, awrkii baa la shilin guray weeye af Soomaali ahaan. Ida uziila canhu alquraad oo ah shilinta, shilinta laga suuliyo. Alfazacu waa alkhawf almufaaji, oo baqaha kadiska ee qofka wuxuu ka baqaa si kadisa uula kulmo, alkhawf almufaaji. Walkhawf almustamiru laa yusama fazacan. Wa huwa alcaliyu alkabiir. Alcaliyu waa ism min asmaa illah, wa fiihi ihbaatu culuwi illahi subxana wa tacaala, ilaahay sarrayntiisa ayaanu magacaasi sugayaa. Wayashmal anwaac alculuwi, waxaanu koobsanayaa oo daliil u yahay noocyada culuwiga, sarraynta. Culuwu daat, ilahay daat ahaan inuu makhluuqaada ka sarreeyo, iyo culuwu sifa, oo ilaahay sifa ahaan inuu makhluuqaadka ka sarreeyo, oo itasafa allahu bijamiici sifaati alkamaal watanazaha can jamiici naqs. Ilahay wuxuu ku sifoobay sifaatulkamaalka o dhan, sifaatu naqsiga o dhanna ilahay waa ka hufay, halka makhluuqaadku sifaatulkamaal aanay ku wada sifoobin, sifaatu naqsina aanay ka madhnayn. Marka ilaahay sifaatkiisana waa kaga sarreeya addoomaha. Alkabiiruna waa ismu min asmaa'i illah, wa macnaahu macna alcadiim fii daati wa sifaatihi, waa allaha weyn, daata ahaan u weyn, sifa ahaanna u weyn. Wallahu akbar min kuli shay daatan wa sifatan, ilahay shay walba waa ka wen yahay daata ahaan iyo sifa ahaan labadaba.
Adaliil athani qaala wa fi saxiix, ay fi saxiix Albukhaari, xadiidka Bukhaari oo saxiixiisa ku wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: ida qada allahu alamra fi الsamaa, ida qadaa ay takalama, Ilaahay markuu ku hadlo, alamra bilamri, arrin markuu ku hadlo, fi samaai fi lculuwi, xagga sare Ilaahay markuu arrin kaga hadlo, darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay isku garaacdaa, biajnixatiha, baalasheeda. Waa rusulun uli ajnixa, s Ilaahay uu ku sifeeyey, fariinsidayaal baalale weeye. Khudcaanan ay khaadiciina, xaale ay yihiin kuwo u dulaysan, liqowlihi, Ilaahay subxana wa tacaala qowlkiisa ay maqleen. Kaana waxaabaad moodaa qowlka Ilaahay, sawdka Ilahay waxaad moodaa silsilatun inuu yahay silsilad, silsiladaasi oo calaa safwaanin, sallax siman dushii lagu dhuftay. Yanfuduhum, waa ku fulaayo quluubtooduu taabtaa, daalika kaasi oo ah sawtullah, Ilaahay subxana wa tacaala dhawaaqiisu. Yanfuduhum waa ku fulaa oo quluubtooda ayuu taabtaa, daalika kaasi oo ah Ilaahay subxana wa tacaala sawdkiisu. Xataa idaa fuzica, ilaa la gaadhay markii laga fayday baqihii iyo argagixii, can quluubihim, quluubtooda, qaaluu waxay idhahdeen malaa'igtii, qaala bacduhum libacdin, barhkood barha kale waxay ku idhahdeen: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhaahdeen: alxaqa. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay alqowla, qowlka alxaqa ee xaqa ah. Alqowl alxaq waa maxay? Waa alqowl aladi ida kaana khabara huwa sidqun, wa ida kaana xukman huwa cadlun. Waa qowlka hadduu wari yahay runa, hadduu xukum yahayna cadaalada. Alqowl alxaq huwa alqowl aladi huwa ida kaana khabara sidqun wa ida kaana xukman cadlun. Wa huwa Ilaahay alcaliyu waa ka sarreeya, sarreyn o dhan ku sifoobay, daatan wa sifatan u sarreeya, daat ahaan iyo sifa ahaan. Alkabiiru ee weyn, ee shay walba ka weyn, daat ahaan iyo sifa ahaan ba weyn. Fayasmacu waxaa maqlaa haa kelmaddii Ilaahay uu waxyooday malaa'igta mustariqu samc, waxa ay maqlaan kuwa xada oo waa shayaaiin, sida xadiidka aynu ku arki doonno, iskorkora, dabeetana malaa'igtu waxa ay isweydiinayaan Ilaahay u waxyooday soo dhegeysta. Wa mustariqu samci haakadaa, sidaasi ayuu bacduhu barhkii fowqa bacdin, barhka kale u dul saaran yihi sidaas. Wasafahu waxaa sifeeyey Sufyaanu bikafihi buu ku sifeeyey, kafkiisa, cukurkiisa. Faxarafahaa, yanaa wuu leexiyey, sidaa ballaadhan umuu dhigine, sidaa girgirkaasuu u dhigay. Wabadada bayna asaabicihi, faraqa bayna asaabicihi, farihiisiina wuu kala geeyey, macnaa saas, mid baa dhulka taagan, mid baa sii saaran, mid kale, mid kale, ilaa ay samada gaadhayaan. Wa hada daliilu calaa karatihim, badnaantooday daliil u tahay. Waxaa dhulka ilaa samada intay iskorkoreen, masaafada intaa leega 500 oo sannadood loo socdo ama loo socon lahaa buuxiyey. Waxaa kaloo daliil oo tahay calaa sabrihim wa taxamulihim cala albaatil, dulqaadka ay u leeyihiin iyo sabirka ay ku sabrayaan baadilkooda. Waxaasoo dhan maxay u samaynayaan? Waa si ay bani aadamka u lumiyaan. Fayasmacu waa maqlaa, yani aclaahum kooda u sareeya, alkalimata buu maqlaa oo malaa'igtu dee ay ku sheekaysanayaan. Ilaahay wuxuu amray meeshaa roob in laga shubo, Ilahay wuxuu amray qolada in la halaago, Ilahay wuxuu amray qofkaa nafta in laga soo qabto. Ilaahay wuxuu amray arrinkaas, taasay maqlaan. Fa yulqiyahaa, kelmaddii buu tuuraa ama yuusiluhaa, waa gaadhsiiyaa, ee alladii samica, kii maqlay, ilaa man taxtahu, ka ka hooseeya. Uma yulqiyahaa, waa yuusiluhaa, waa gaadhsiiyaa alaakharu, ka kalana, ilaa mankii taxtahu ka hooseeya. Mid waliba ka ka hooseeya u dhiiba, xataa yulqiyahaa, ilaa ka u dambeeyaa uu ku tuuro ama uu soo gaadhsiiyo kelmadda ilaa lisaani saaxir, falalowga sixiroolaha carabkiisa, aw ilkaahin ama faaliyaha. Fa rubama adrakahu, waxaa laga yaabaa inuu haleelo ashihaabu, waran cireedku. Waa jurmun samaawi, waa shay jurmi leh, cuf leh, yani jasad jidh leh oo samada Ilaahay uu ku abuuray. Markuu samaa dunyaha soo dhaafanayo yanfajir, markaasuu qarxa, qabla an yulqiyaha, intaanu tuurin. Wa rubama alqaaha, waxaa dhacda inuu tuuro qabla an yudrikahu, intaanu waran cireed ku dhicin. Oo waa ka Ilaahay kaga warramay suurat ljin, anna kuna naqcudu minha maqaacida lisamci. Intaan nebiga calayh salatu salaam lasoo dirin waran cireedkaasi muu jirin. Meelo markaa samada u dhow baanu fadhiisan jirnay. Maxaan u fadhiisanaya? Si aan u dhegaysano waxay malaa'igtu ku wada hadlayaana Ilaahay uu waxyooday. Faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Hadda xaalku wuu isbedelay. Qofka ka isku daya inuu soo dhegaysto waran cireed loo diyaariyeyba ayaa ku dhacaya. Marka isbedelkaasi goormuu yimi? Cinda bicthati nabiy alayh salatu wasalaam. Oo kuwii dee baadidoonka tegay yidhi war isbedel baa dhacay oo awal nabad baynu samada kusoo dhegaysan jirnay, haddana ka isku daya inuu dhegaysto waran cireed sawaariikhda samaawigaabaa ku dhacaysee, talow maxaa isbedelkan keenay? Siday u wareegayeen waa kuwii la kulmay rasuulka calayhi salatu wasalaam oo salaad subax tukinaya saxaabada. Waa ka Ilaahay kaga warramay fi aakhiri suurati Al-Axqaaf. Suurat Al-Axqaaf aakhirkeeda, suurat Al-Axqaaf wey ya waid sarafna ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansitu. Nacam, marka waa taa. Ilaahina subxana wa tacaala xidigaha xikmaddu u abuuray maruu ka warramay muxuu yihi? Rujuuman lishayaaiin, waa mid lagu rajmiyo, macnaa lagu garaaco shayaadiinta. Markaa shayaadiinta lagu garaaco waa kuwa samada inay soo dhegeystaan isku dayay. Marka markii nebiga lasoo diray laga bilaabo xaaladdu sidan ay noqotay, in kelmaddii ka ka hooseeya uu tuuro intaanu waran ceed ku dhicin, iyo isagoon weli aan tuurinba inuu ku dhaco, isagii kelmaddiiba isla gubtaan. Haddii kelmaddu ay soo badbaadday yuu u keenayaa? Kuwa shayaadiinta la shaqaysta, sixiroole, faaliye. Ninkan sixiroolaha iyo faaliyahan iyo islaamtan fooxisada iyo warka laga sugaya ama su-aalaha dadku ay weydiinayaan way ka badan yihiin inta saxda ee shayaadiintu ay usoo xadayaan, samada ay uga soo xadayaan. Ilahay waa ka celin karaa, lakin waa ibtilaa linnaas, dadku Ilahay imtixaamaya. Marka maxay samaynayaan? Fayakdibu, waa been abuuraya, macaha kelmadda loo soo xaday la jirkeeda, miata kidba, 100 beenood. Marka hadduu run sheego waa laba midkoodun: inay runtaas tahay run uga timi samada shayaadiintu ay soo xadeen, iyo inay tahay ramyatu min gayri ram, oo uu waxa weeyaan iska yidhi uun, isagu iska tuuray uun, laakiin ay ugu beegantay. Dee tusaalaha waxaad ku tidhi aabbahay baa safar ku maqane, bal ii eeg sheekh goormuu imanaya. Markaasuuna wuxuu imanayaa 1da Rabadaan. War xagga samada uga yimo shayaadiintu u keeneen mabaahaba, wuu iskaga eegay uun, markaasay iswaafaqdoon, aabbahaba 1dii Rabadaan yimi. Hati wallahi run buu sheegay. Nacam, laakiin mar walba sixiroolayaasha iyo faaliyayaashu Jawaabaha ay bixiyaan inta runtaa iyo inta beentaa teebaa badan, beentaa badan. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a dadka xabaddaa runtaabaa dagaysa. Waxay ku odhanayaan un waxbaan uga soo joognayoo beri buu sidaa nagu yidhi oo sidii bay noqotay, oo imisuu sidaa idinku yidhi oo sidii ay noqon weyday, xataa ugu cibro qaadan weydeen. Fa yuqaal waxaa la odhanaya, yaa odhanaya, dadkiibaa odhanaya, alaysa qad qaala, miyaanu odhan lana annaga, miyaanu nagu odhan yowma kada wa kada, maalinkii sidaa sidaa ahaa, kada wa kada, seesaa miyaanu nagu odhan, oo bimacnaa sidii aanay noqon. Fa yusadaq waa la rumaysanaya, dad baa rumaysanaya faaliyihii bitilka alkelima, kelmaddaa samada laga soo xaday, sababta alati taa sumicat laga maqlay min asamaa, xagga samada laga maqlay. Xadiidku aayadda ayuunbuu la mid yahay, halkuu baabka uga daliil yahayna way iska caddahay. Wa fii ana almalaa'ika maca quwatihim yafzacuuna wayakhdacuuna lisamaaci kalaam illah. Fiihi ana almalaa'ika maca quwatihim, waxaa ku jirta malaa'igtu iyagoo xoog badan, yafzacuun way baqanayaan, wayakhdacuun waxay u duloobayaan lisamaaci kalaam illah, maqalka hadalka ilahay maqleen. Wa hada daliil calaa annahu makhluuquun caajizuun naaqisuun laa yastaxiquuna shayan min alcibaada. Taasina maxay daliil u tahay? Mujarad samaaci kalaam illaah baqa ay la suuxeen inuu sabab ugu noqday, maxay daliil u tahay? Annahu makhluuquuna caajizuuna naaqisuun laa yastaxiquuna shayan min alcibaada, inay yihiin makhluuqaad taag daran oo aan kaamil ahayn oo cibaadada aan mutaysan. Ayib, waida kana hada xaalu malaa'ika faman huwa adcafu minhu min baabi awlaa. Haddii malaa'igta iyo xoog badan arrinkoodu uu sidaa yahay, cidda malaa'igta ka taagta daran sida bani aadamka oo kalena way ka sii mudanta iyaguna inaanay cibaado mutaysan, hadday nool yihiin iyo haddii ay dhintaanba. Marka hada daliil min dalaa'il altawxiid wa butlaan ashirk, daliil tusinaya ilahay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay, shirkiguna nooc kasta uu yahayba inuu yahay shirki baatila. Waa yahay xadiidka kelimaadkiisa dib aynu ugu yaro noqono. Qada macnaheedu waa maxay baanu nidhi? Ay takalama, lianna alqadaa huna sharciyun. Qadaaga halkan xukumkii qadarigaa loogama jeeda, xukumkii sharcigaa baa looga jeeda. Ilahayna wuxuu sharciyeeyaa wuxuu ku hadlo weeye. Walihada wuxuu yihi Sulaymaan ibn Cabdillahi, ida takalama allahu biamrihi aladi qadaahu fi sama, wuxuu ilaahay xukumay markuu ku hadlo. Fi samaana waxaa looga jeedaa fi lculuwi, waa ilaahay samooyinka o dhan uu ka sareeya. Silsilatun waa xilaqu lxadiid weeye, waa xalqadaha goobaabaha birta ah, yadkhulu bacduhaa fii bacdin, ee isgalgala, taasaa silsilad la ydhahda. Waa goobaabo mid kale isgaleen, mid kale, mid kale, taasaa silsilad la ydhahda. Waa xilaqu lxadiid alatii yadkhulu bacduhaa fii bacdin, xalqadaha ama goobaabaha xadiidkaa ee isgalgala. Calaa safwaan, asafwaan waa asakru alamlas, asakru alamlasu waa sallaxa siman weeye. Markaa sallaxaa siman haddii lagu dhufto silsilad xadiida, dee dhawaaq iyo danan aada u kulul buu bixinaya, oo laga yaabo dee qofkii maqlay inuu la suuxaba. Ibnu Athiir wuxuu ku uhi fi annihaaya fi qariib alxadiid, asafwan walxajar alamlas kaanahu silsilat calaa safwan, soo lama odhan. Kaanadu waxay keentaa tashbiih. Marka maxaa la isku shabahayaa? Hal ilmuraad tashbiihu sawt illahi bisawti silsila? Dhawaaqa ilaahay baa lamida dhawaaqa silsilada salaxa lagu dhuftay ay bixinaysa masaasa? La, laysa almuraad haakada, hada bail. Ilahay subxana wa tacala daatadiisa iyo sifaatkiisa toona wax lamidii ma jiro, kama qaala allahu tacala laysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Laakiin tashbiihu waa tashbiihu samaaci bisamaac.
Maqalka ay malaa'igtu sawdka Ilaahay maqleen, maqalkooda iyaga ay sawdka Ilaahay iyagu maqleen, iyo maqalka ay maqlaan silsilad salax lagu dhuftay dhawaaqa ay bixiso, labadaasaa la isku shabahaya. Marka waa labada maqal, waa tashbiihu samaac bisamaac. Oo adoo tusaale ahaan lagu idhaahdo maqalka aada maqasho TV-ga qaranka iyo maqalka aada maqasho TV-ga SAB waa isku mid. Marka ma labada TV baa la isku shabahaya mise maqalkaaga labada xaaladood? Maqalkaaga labada xaaladood. Marka maqalkooda ay sawdka Ilaahay iyagu maqleen, maqalkooda iyo maqalka ay maqlaan silsilad salax lagu dhuftay, labadaasa isshabaha, labada maqal, yaani siday kaa u maqleen iyo siday kaa u maqleen. Ee maaha in la leeyahy waxa la maqlay waa sawdka Ilaahay iyo silsilada salaxa lagu dhuftay sawdkeeda, labadaasaa isku mida in la leeyahay maaha. Labadaas isku mid ma noqon karaan. Sawtullahi waa sife Ilaahay, markaa sawt makhluuq marnaba laba mid noqon karo. Waa siduu yihi Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala, waaye iyo kayruhuba, kadalika Ibnu Qudaama, wainama shabaha asamaaca bisamaac, ay samaacuna lahu ka samaacina lidalika. Waxaanu la mid yahay buu uhi xadiidkii inakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamar. Ma dayaxayo Ilahay baa la isku shabahaya? Kaafku waa kaafu tashbiih. Maya, maxaa la isku shabahayaa? Aragtida innaga aragtideenna ama muuminiinta aragtidooda, iyagu ay Ilaahay arkayaan iyo ta ay dayaxa arkayaan, waxay arkayaan uu kala duwan yihi oo dayaxa iyo Ilaahaya, laakiin araggooda iyaga ayaa xaaladan ay dayaxa arkayaan iyo xaaladda Ilahay arkayaan ayaa isku mid a. Dhinacyada uu iskaga midkayana waxaa ka mid ah dayaxa way arkaan, aragna kuma koobaan oo araggoodu ma wada gaadho. Ilaahayna way arkayaan, araggooduna ma wada gaadhayo. Laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar. Kadalika dayaxa waxay arkaan isagoo ka sarreeya, Ilaahayna subxana wa tacala waxay arkayaan isagoo Ilaahay ka sarreeya. Dayaxa waxay arkaan iyagoon isku cidhiidhin, mid waliba meesha isagoo taagan buu arkaa. Ilaahayna muuminiintu waxay arkayaan iyagoon isku cidhiidhin, bilaa hawl iyo bilaa kadeed bay ku arkayaan. Marka wajhu tashbiih waa noocaa weeye. Yanfuduhum dalika, daalikada ismu ishaare wuxuu noqonayaa qowlka, qowlkaas ayaa ku fula, cidduu ku fula hum damiirkuu noqonayaan waa almalaa'ika. Yakhlusu dalika alqowl wayamdi fii quluubihim xataa yafzacuu minhu, qowlkaasaa ku fula oo quluubtooda gaadha ilaa ay la suuxaan. Khadcaanan waa masdaru khadaca, sida gufraanba masdaru gafara ay u tahay. Marka macnuhu waa maxay? Ana almalaaikata takhdacu lilah, malaa'igtu waxay u khuduucaanay iyagoo ka habidaysanaya u dulloobaan Ilaahay cinda samaaci kalaamihi, markay Ilahay hadalkiisa maqlaan. Marka khadcaanan, khadacaanan bifatxatayn in la akriya, khadacaanan min alkhuduuc uu ka yimi. Wa fii riwaayatin bidami awalihi khudcaanan, xaale ay yihiin kuwo Ilaahay subxana wa tacaala u khushuucsan. Waayo daliilka saddexaad, can Nawaas ibn Samcaan radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida araada allahu tacaala, Ilaahay markuu doono an yuuxiya bilamri, arrin inuu waxyoodo, takalama waa ku hadlaa Ilaahay bilwaxyi buu ku hadlaa. Akhadat isamaawaat, markaa samooyinka waxaa qabta minhu hadalka Ilaahay xaggiisa waxaa ka qabta rajfatun gariir, aw qaala wuxuu yihi racdatun, waa isku midun gariir labaduba. Oo samooyinku hadalkaa Ilahay way la gariiraan. Shadiida, gariirkaas oo aada u daran, khawfan min Allahi caza wajala, baqa Ilaahay ay ka baqayaan awgii. Faidaa samica markay maqlaan dalika qowlka Ilaahay ahlu samaawaati, samooyinka kuwa degan oo malaa'igta ahi, saciquu way suuxaan, wakharuu way dhacaan, lilaahi bay u dhacaan, sujadan xaala yihiin kuwa sujuudsan. Fayakuunu wuxuu ahaadaa awala man ka u horreeya Yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor sujuudda uga soo qaadaya Jibriilu Jibriil, ama fayakuunu wuxuu ahaadaa awalu manka u horeeya yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor u soo qaadaya Jibriila. Fayukalimuhu Allah, Ilaahay baa la hadla Jibriil, bimaa araada buu Ilaahay kula hadlaa, wuxuu doono oo min waxyihi kamida. Uma yamuru waa soo maraa Jibriilu Jibriil cala almalaa'ikati buu soo maraa. Kulamaa mara, mar kastoo uu soo maro bisamaa'in, sa'alahu Jibriil way weydiiyaan malaa'ikatuhaa, malaa'igta samadaa degani, maada qaala rabbunaa bay dhahan, rabbigeen muxuu yihi yaa Jibriilu? Fayaquulu wuxuu dhaha Jibriilu Jibriil, qaala wuxuu ihi Ilaahay alxaqa ee alqowl alxaq, qowl xaqa, wa huwa Ilaahay alcaliyu waa ka sarrayn oo dhan ku sifaysan, alkabiiru ee weyn. Fayaquuluuna waxay odhanayaan kulluhum dhammaantood mila maa qaala Jibriilu, Jibriil wuxuu yidhi oo kale, oo qaala alxaq wahuwa alcaliyu alkabiir. Fayantahi waa kula dhammaadaa Jibriilu Jibriil bilwaxyi, waxyigii Ilahay usoo dhiibay, ilaa xaysu meeshiibuu kula dhammaadaa uu gaadhsiiyaa amarahu Allahu caza wajal, Ilaahay uu amray inuu gaadhsiiyo. Waayo xadiidkan cidda warisay ma sheegin musanifku. Ibnu Khuzeyma wuxuu ku wariyey fi kitaab tawxiid, rawahu Ibnu Khuzeyma fi kitaab tawxiid, warawaahu Abu Nucaym fi lxilya, Abu Nucaymna wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Alxilya, warawaahu Abaraaniyu fi Musnad Ashaamiyiin, wa huwa xadiidu daciif, xadiidkani xadiis daciif, lianna fi isnaadihi Nucaym ibna Xamaad, sanadkiisa waxaa ku jira Nucaym ibnu Xamaad. Nucaym ibnu Xamaad kaana jabalan fi sunna daciifa fi lxadiid, xagga itibaaca iyo caqiidada saxda iyo manhajka saliimkaa jabal buur buu ku ahaa oo daciifan fi lxadiid, laakiin xagga riwaayadda xadiidka daciif buu ahaa. Dacfiguna ugamuu iman xagga diinta iyo cadaaladda, dacfigu wuxuu uga yimi xagga dabdiga iyo xifdiga. Huwa layin wakaiiru lkhata, sida Nasaa-i iyo Daara Qutni ay yidhaahdeen. Waqad tafarada bihada alxadiid, xadiidkana werintiisa isagaa la gooni noqday. Walihada dacafa alxadiida Abu Xaatim Alraazi, wadacafahu kadalika Duxaym, wadacafahu Almucalimi Alyamani. Marka xadiidku waa daciif, laakiin yashhadu limujmali macnaahu alxadiidu aladi qablahu. Xagga macnaha waxaa u markhaati furaya macnihiisa guud xadiidka ka horeeya ayaa u markhaati furaya, macnuu sheegay waa macnaha laftiisa. Haddii la idhahdo xadiidkani wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuud ilbaab, xadiidkani halkuu inaga tusinaya maqsuudka baabkana, waxaan leenahay fiihi ana asamaawaat maca quwatiha wa sacatiha tartajifu lisamaaci kalaam illah. Xadiidku muxuu sheegay? Ana asamaawaat samooyinkii maca quwatiha, iyadoo lala qabo xooggeeda, wa sacatiha iyo ballaadhkeeda, tartajifu lisamaaci kalaam illah, way gariirtaa marka hadalka Ilahi subxana wa tacaala ay maqasho. Akhadat isamaawaati minhu rajfa aw qaala racda shadiida khawfan min Allah, baqa Ilahay ka baqayaan awgeed samooyinku ayay la gariiraan, iyagoo xoog badan oo ballaadhan haddana. Wa hada daliilu calaa nuqsaaniha wa annaha laa tastaxiqu an tucbad. Taasina waxay daliil u tahay iyadoo sidaa u xoog weyn oo u ballaadhan haddana inay tahay makhluuq naaqisa, walaa tastaxiqu an tucbad, xaq aanu lahayn in la caabudo. Wainamaa yastaxiqu alcibaadata man tartajifu likalaamihi. Cibaado yaa xaqu leh? Allah subxaana wa tacaala abuuray, aladii khalaqaha wa tartajifu likalaamih, hadalkiisa daraaddiina ay la gariirto, kaasaa cibaado xaqu leh. Wakadalika fiihi ana almalaa'ika Maca quwatihim yascaquuna lisamaaci kalaam illah. Waxaa kaloo xadiidka ku jirta malaa'igtu iyagoo aada u xoog badan haddana yascaquuna lisamaaci kalaam illah, hadalka ilahay markay maqlaan inay suuxaan. Wa hada daliilu calaa anahum makhluuquuna naaqisuuna caajizuuna laa yastaxiquuna shaya min alcibaada, wa ana alishraaka bihim baailu. Taasina maxay daliil u tahay? Inay yihiin kuwo ilaahay uu abuuray oo awood daran oo naaqis ah. Nuqsaantoodii awood darradoodana maxay daliil u tahay? Annahum laa yastaxiquuna shayan min alcibaada, inaanay cibaado xaq u lahayn, ilaahay in iyaga loo shariik yeelaana inay tahay baatil. Waana masaladu baabka uu ka hadlayey, masalada ah ana kamaal alkhaaliq wa qudratahu wa cajza almakhluuq wa naqsahu daliilu cala wujuubi altawxiidi wa butlaan ashirki. Khaaliqa dhammaystirankiisu iyo cadamadiisa iyo makhluuqa taagdaradiisa iyo nuqsaantiisu maxay daliil u tahay? Waajibnimada keliyeynta ilaahay iyo baadilnimada shirkiga. Waa intuu baabu ka hadlayey, xadiidkuna sidaasi ayuu u tilmaamay. Qaala raximah llah fiihi masaa'il. Wuxuu uhi baabka waxaa ku jira faa'iidooyin aayadda iyo axaadiida laga qaadanayo. Aluulaa, faa'iidada kood waa tafsiiru laaya, aayaddaa fasiristeeda, oo ah in la yidhaahdo aayaddu ciddii ka hadlaysa waa malaa'igta, oo malaa'igtu markay maqlaan Ilaahay subxana wa tacaala sawdkiisa ayaa baqiya argagax ku dhacaa, kaasoo u sababa inay miyir doorsoomaan. Marka miyir doorsoonkaa markaa laga faydo ayay yidhaahdaan maada, barhkood kuwa kale ku dhahdaan maada qaala rabbukum, markaasay ugu jawaabaan qaala alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Qaaluu alxaqa ay qaala alxaq, alqowl alxaq wahuwa alcaliyu alkabiir. Taasina waxay daliil u tahay baynu nidhi hada daliilu calaa cajzi almalaa'ikati wa nuqsaanihim addaali calaa wujuubi altawxiidi butlaan ashirki. Athaaniyatu ma fiiha, waxaa aayadda ku sugan oo ah min alxujati, daliilkii calaa ibtaali shirki, shirkiga burintiisa u daliilahaa, khusuusan gaar ahaan man tacalaqa cala asaalixiin, ay shirka man tacalaqa cala asaalixiin, gaar ahaan shirkiga ay ku dhacaan kuwa ku dhegay iska laalaadiyey ee waxtar iyo waxyeela difaac ka sugay dadka saalixiinta ah. Wa hiya alaayatu weeye allatii aayaddaasi oo qiila la yidhi inaha iyadu taqtacu waxay jirtaa curuuqa shajarati shirki, shirkiga geedkiisa xididadiisa ayay min alqalbi ka jirtaa, ee qalbiga ka goysa. Oo aayaddan darsigii hore aynu ku sheegnay aayad kale ka horeysa. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen sida Abu Xayaan iyo kuwo kaleba waxay yidhaahdeen aayaddan macnaheeda si dhamaystiran looma fahmi karo ilaa la fahmo aayaddan iyo aayadda kale ka horeysa xidhiidhka ka dhexeeya say isugu xidhan yihin. Oo aayaddan aayadda ka horeysa waa tee? Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illah, yacnaa u yeedha kuwaad sheegateen ilaahay sukadii inay aaliha yihiin. Muxuu Ilaahay subxana wa tacaala kuwaa ku sifeeyey? Afar sifo. Afartaa sifo oo ah daliil calaa cajzihim wa nuqsaanihim, daliil u ah taagdaradooda iyo nuqsaantooda, taasi oo daliil u ah inaanay cibaado xaq u lahayn, cibaadada la caabudayana inay tahay baatil. Mar hadduu caajis naaqisa yahay, maxay taasi daliil u tahay? Inaanu cibaado xaq u lahayn, cibaadada la caabudaana inay tahay baatil. Afartii sifo waa kuwana ba dhegeyso. Laa yamlikuuna mithqaala darati fi samaawaati walaa fi lard, waa taa sifada koowaad, in aanay mulkiyin shayga u yar ee samooyinka yaalla ama dhulalka yaalla.
Taa sifada koowaad ee Ilaahay ku sifeeyey, annahum laa yamlikuuna shay-an, laa qaliila walaa kaiira, mid aan waxuba lahayn in yar iyo in badan toona. Miyaanu naaqis ahayn caajiza? Dee mar hadduu naaqis caajiza yahay, cibaadada la caabudaya waa baatil. Sifada labaadna waa tan: wamaa lahum fiihimaa min shirkin, wax sheerana kuma laha samooyinka iyo dhulalka iyo waxa yaal, yacanaa qeyb ay ku leeyihiin ama sheer ay ku leeyihiinna ma jirto. Waa sifada labaad, waa laysuu shurakaa lilah, kuwa Ilaahay shuraaka la'a maaha oo Ilaahay wax la leh. Ayib, laysuu shurakaa lilah. Sifada saddexaad, wamaa lahu minhum min dhahiir, Ilaahay subxaana wa tacaala mid iyaga ka mida oo caawiyaa ma jiro. Ay laa yuciinuuna Allaha, kuwa Ilaahay caawiya maaha. Dee liginaahu canhum, oo Ilaahay qani buu ka yihi. Haddii la odhan waxay derajo ku gaadheen Ilaahay bay caawiyeen oo ay wax ku tareen, dee waxaaba la odhan lahaa markaa taasay wax ku bixin karaan, laakiin taasina ma jirto. Ta afraad, walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu. Shafaacana Ilaahay agtiisa cidna ma anfacdo, oo cid shafaaco qaadi kartaan jirinba ilaa Ilaahay subxana wa tacaala uu idmo in la shafeeco qaado, cidda loo shafeeco qaadayana Ilahay u cayimo. Markaa shafaacana ma jirto, walaa yamlikuuna shafaacata ila biidnihi. Marka cidda wax tartaa waxay wax ku tartaa in ciddaasi iyadu wax leeday. Qofku wuxuu isagu leeyahy wax kaa tari karaa, soo ma? Waxba ma laha baa la yidhi. Waxaa kaloo cid ay wax ku tari kartaa in waxa weeyaanu waxayaanu wada lahaane inuu wax ku leeyahay. Qofku dee wuxuu wax ku leeyahay waxbuu kaa tari karaa, soo ma? Milkigii Ilahayna waxba kuma laha baa la yidhi. Waxaa kaloo cid ay wax kugu tari kartaa cid ay caawisay oo gacan ay u geysatay ayay wax kaaga tari kartaa. Ku odhan karaan dee anigu anigii maalin heblaaye ku caawiye, maanta kanaa nafi soo bidaye dee wax ii soo sii. Waxaa kaloo cidi ay wax ku tari kartaa inay cid erge u noqoto, waasita inay u noqoto. Waxaa la tilmaamay waxaanay caabudayaan afartaaba inay ka maran yihiin. Horta iyaga waxa male, maxay ku siin marka? Sheerna male, mulkiga Ilaahay sheer kuma laha, waxba kama bixin karaan. Ilaahayna gacan umay geysanoo may caawinoo Ilahay qani buu taakayey. Haddaad shafaaco ku warwareegi lahayd odhan lahayd ha saddexdaa midnaba ma lehe, amba waan ogahay waxaan inama haulaai shufacaauna cinda Allah, waxaa lagugu yihi maba shafeeco qaadi karaanba ilaa Ilaahay uu u fasaxo. Shafaaco ahlu tawxiid cid aan ahayn loo shafeeco qaadayana Ilahay maba fasaxayaba. Maa lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Idan qof kasta oo Ilaahay cid aan ahayn baryaya ama Ilaahay u shariik yeelaya, wuxuu ku marmarsoon lahaa ee uu odhan lahaa waxaasay ii tarayaan, intiiba waa laga soo xidhay. Walihaada baa la yidhi aayaddani waxay xididada u siibtay geedka shirkiga. Qofka qof saalixa tusaale ahaan oo dhintay ama nool ku tacalluqay, cibaadaadka Ilaahay xaqa u lahaa u leexiyey, waxaa la leeyahay ma caalamku leeyahay? Maya buu leeyahay. Ma waxbuu ku leeyahay? Maya. Ma Ilaahay buu caawiyey? Maya. Ma shafeeco qaadi karaa Ilaah oon u fasixin? Maya. Idan tacalluqaagu waa safah, caqli darra weeye. Wax allaale wuxuu ku dheeriyey mama jirtaba. Haddana afartaa midnaba aanu lahayn, waxaad weydiisanaysaa waa maxay? Waa faaqidu lima tatlubuhu minhu, waxaanaad ka doonayso maba hayaba. Faaqidu shay laa yucطih. Idan tacalluquka bihi safah, inaad isaga ku tacalluqdo oo aad barido, wax weydiisato, dhibaato ka magan gashaa, caqli darradaaday daliil u tahay. Ee ka intaaba leh caalamka isagu leh, iyadoo cidina aanay la lahayn, cidina aanay caawina, isagu wax caawiya, aan la shafeeco qaadi karin ilaa isagu uu fasaxo. Allaha ku tacalluq oo waxtarka weydiiso, waxyeeladana ka magan gal. Marka aayadda uu sheegaya waa taas.
Marka walaa tanfacu shafaacatu cindahu baa aayadda labaad ay ka bilaabayso, isku xidhayn labada aayadood. Saddexa qodobo hore aayadda horaa lagu sheegay, wamaa lahu minhum min dahiir bay ku dhamaatay. Aayadda labaadna maxay ka bilaabantay? Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu xata ida fuzica can quluubihim. Soo ma arkis? Marka saasay isugu xidhan yihiin labada aayadood. Marka waxay ka dhigan tahay in la yidhi kuwaa aan waxba caalamka ku lahayn, caalamka aan lahayn, waxba aan ku lahayn, ilaahay aan caawin, aan shafeeco qaadi karin ilaa ilaahay u idmo, malaa'igtaa ka mida. Weliba ka sii daranoo waxaa awood darradooda tusinaya markay ilaahay sawdkiisa maqlaan way suuxaan. Saasay markaa isugu xidhan yihiin labada aayadood xagga macnaha, waana sida ay yidhaahdeen kathiiru min ahli tafsiir. Ayib, athaalithatu tafsiiru qowlihi qaaluu, waxay yidhahdeen alxaq, ay qaala alxaqa wa huwa alcaliyu alkabiir. Macnaa shahidu ana allaha laa yaquulu ila alxaq. Maxay ka markhaati kaceen? Wuxuu ilaahay ku hadlaaba inuu xaq yahay, wa ana lahu jamiicu anwaaci alculuw, noocyada sarrayntao dhan ilahay inuu ku sifaysan yahay, wa anahu akbaru min kuli shay, shay walbana ilahay inuu ka wen yahay. Alraabicatu sababu su'aalihim, su-aashooda sababteed can dalika arrinka ay weydiiyeen. Maxaa keenay in idhaahdeen ilaahay muxuu yidhi? Liannahum saciquu falam yasmacuu, waayo way suuxeeno markuu ilahay hadlay way suuxsanaayeenoo wuxuu ilaahay yidhi may maqlahayn. Alkhaamisatu ana jibriila, Jibriil yujiibuhum waa u jawaabaya bacda dalika su-aashaa dabadeed biqowlihi buu ugu jawaabaya qaala kada wa kada. Jibriil isagu wuu maqlayey liannahu almuwakal bilwaxyi, isagu waa kaa ilaahay waxyiga u diray. Asaadisatu dikru ana awala man, sheegista la sheegay inka u horeeya yarfacu ra'sahu ee madaxiisa kor u soo qaadaya Jibriil uu yahay. Wa hada daliil calaa fadlihi, taasina maxay daliil u tahay? Malaa'igta kale inuu wax dheer yahay. Asaabicatu annahu yaquulu, wuxuu odhanayaa Jibriil liahli samaawaati, malaa'igtii samooyinka joogtay wuxuu ku odhanayaa kullihim, yani hadalkaasuu ku odhanayaa liannahum yas'aluuna, waayo way weydiinayaan dhammaantoodba. Mar kastoo sama uu soo maro, kulama mara bisamaain sa'alahu malaa'ikatuha. Athaaminatu ana alghashya, miyir doorsoonku yacumu wuu gaadhayaa ahla samaawaati, samooyinka cidda degan, kullihim dhammaantood. Faida samica dalika ahlu samaawaati saciquu. Ataasicatu irtijaafu samaawaat, samooyinka gariirkooda likalaam illaah, ay lisamaaci kalaam illah, maqalka hadalka ilahay maqleen ay la gariireen. Akhadat asamaawaat minhu rajfa, hada daliil calaa cadamat illah, soo ma? Allah hadalkiisii markii la samooyinka ay maqleen ay gariireen, weynidiisay taasi daliil u tahay. Wa khawfi lmakhluuqaat minhu, makhluuqaatku say uga haybadeystaan ay uga baqaan. Alcaashiratu ana jibriila huwa aladii kii waa in yantahi bilwaxyi, waxyi kula dhammaado gaadhsiiya ilaa xaytu meesha amarahu llah, ilahay uu amray. Amar ilaahay buu ku socdaa, cidduu doono uma geyn karo. Alxaadiyata cashara dikru istiraaqi shayaaiin, shayaadiinta yanaa xadistooda sheegista la sheegay ay warka iyo hadalka soo xadayaan. Athaaniyata cashara sifatu rukuubi bacdihim, barhkood sifada uu fuulaya bacdan barhka kale, siay isu korkorayaan, waa ka Sufyaan sifeeyey. Athaalithata cashara sababu irsaali shihaab, waran ciraadka diristiisu sababta ay leedahay. Waa rujuum lishayaaiin, iyagaa lagu ganaya kuwaas oo lagaga celinayaa dhegeysiga wuxuu ilaahay malaa'igta u waxyooday. Araabicata cashara annahu arrinku wuxuu yihi taaratan mar yudrikuhu shaydaanka waxaa haleela ashihaabu waran ciraadka qabla an yulqiya, intaanu kelmaddii u gudbin ka ka hooseeya. Wa taaratan marna yulqiyahaa wuu gudbiyaa, wuu tuuraa fii uduni weliyihi buu ku tuuraa saaxiibka ay yihiin dhegtiisa ee min alinsi insiga ka mida qabla an yudrikahu, intaanu waran ciraad ku dhicin. Ka ay saaxiibka yihiin waa asaaxir alkaahin almunajim, kuwaa sheegta inay og yihiin qeybkii waxa maqan. Alkhaamisata cashara kownulkaahini, faaliyaha ahaanshihiisa uu yahay yasduqu mid run sheega bacd alaxyaan, wakhtiyada qaarkood, liajli maa ataahu bihi waliyu min ashayaaiin, Inuu run sheega maxaa keenay? Ka ay saaxiibkiina shayaadiinta ka midi warkaa uu keenay awgii. Laa likowni sidqi can cilmin, ogaal isagu qeybka uu og yahay kan faaliyaha ahi runtiisu kamay dhalan. Ee runtaas maxay ka dhalatay? Warkaa shaydaanka ay saaxiibkayin uu keenay. Shaydaankuna bilaash uguma shaqeynaya, isna wax weyn buu ka doonaya, waa inuu gaaloobo, inuu shirki sameeyo, wahaakada. Asaadisata cashara kownuhu ay alkaahin ahaanshaha uu yahay faaliyuhu yakdibu mid been sheega macahaa kelmadda xaqee samada laga soo xaday maceeda miata kidba, 100 beenood, liyurawija biha cala annaas fayaqbalu kadibahu. Oo wuxuu isugu khaldayaa kelmadda runta ee xaqa iyo 100 beenood oo kale si ay beenuhu u socdaan, suuqa ay u helaan. Wahaakada ahlulbaili kulum, ahlulbaatil oo dhamina waa sidaa, laa ya'tuuna bibaatilin maxdin, baatil barax tiran oo saafiya lama yimaadaan, lianna nufuusa majbuulat calaa cadami qabuuli lbaatil almaxd. Nafaha waxaa ku beeran oo ilahay uu ku beeray baatil barax tiran inaanay nafuhu aqbalin. Walihada ahlu lbaatil yakhlituuna alxaqa bilbaatil litaqbalahu annufuus, xaq iyo baatilkay isku qasaan si ay nafuhu u aqbalaan, oo intaa yaree xaqa ayaa nafaha hodaysa. Maxaa la sameeyaa marka la doonayo in la dabo ugaadh? Halkaa damiga ka shishaysa ayaa loo dhigaa laac, yacnaa wax u soo muuqanaya oo weliba geed ugaadhaasi ay jeceshaya. Marka geedkaasay ku maqantahay, way ku iimaan laaday, dabinkan ka sokeeyana ma oga. Marka laaca maxaa loogu dhigay? Si ay dabinkan ugu dhacdo. Marka shayaadiinta iyo awliyadoodu iyo shayaaiinulinsi ahay laac bay iyaguna dhigtaan si ay bani aadamka u dagaan. Marka kelmadda xaqa ayuu laac ka dhigtaa bani aadamka uu ku dago. Waay asaabicata cashara annahu lam yusadaq, lama rumaysan kadibuhu beentiisa ilaa bitilka alkelima, kelmaddaas sababteeda mooyaane, allatii taasoo sumicat laga maqlay min asamaa, kelmaddaas dadku ku dagmeen oo sababtay inay beentiisiina run u qaataan, oo waa kii maalin hiblaayasaa nagu yidhi sida ay noqotay bay dhahdaan. Athaaminata cashara qabuulu nufuus, nafaha aqbalitaankooda lilbaatili ay aqbalaan. Bal u fiirso kayfa yatacalaquuna, u fiirso siday ugu dhegayaan biwaaxidatin, kelmad qura oo xaqa, walaa yactabiruuna oo aanay ugu cibro qaadanayn bimiatin, 100 kelmadood oo beena. Maalin buu run u sheegay, ti un bay ku dhegan yihin le soo kii maalin hiblaayo saa nagu yihi sida ay noqotay. 100 maalmood oo kaloo beenuu u sheegayna waxba ka soo qaadi maayaan oo kuma cibro qaadanayaan, oo ma odhanayaan war nin imise maalmood buu been inoo sheegay, waa beenaale. Nin odayabaa wuxuu iga sheekeeyey nin aan garanayo, hadda waa dhintayee xidigiye ahaayo, deetana wuxuu nagu yidhi buu yihi intuu wixiisii egeegay annagoo fadhina, sanadkan roob di'i maayo, waa abaar daran baa dhacaysa, marka idaha wankaa iskaga darina, yani si aanay iduhu u dhalin oo abaarta aanay ugu beegmin. Wuxu uhi annagoo halkii fadhina ayuu daadkuna hoos maray buui, meeshii baa anagoo ka kicin. Haddana ninkaa waan garanayaayo si un bay dadku ugu tacalluqsanaayeen iyagoo beenaha ka soo warinaya uu sheegay. Waayahay, hadday odhan lahaayeen waar beentiisa runtiisa ka badan, dee kumay dagmeen soo ma, inuu beenaale yaba ogaan laba iskaga tegi lahayn. Wuxuu yidhi ataasicata cashara kownuhum ahaanshahooda ay yihiin shayaadiintu yulqi inuu tuurayo bacduhum barhkood calaa bacdin, bara kale uu tuurayo tilka alkelima. Dadkii kownuhum ahaanshaha ay yihiin dadku yulqi inuu gaadhsiinayo bacduhum barhkood calaa bacdin ay ilaa bacdin barhka kale tilka alkelima, kelmadda kelmaddii xaqa ahayd maalin uu sheegay ee runta ahayd way iswada gaadhsiinayaan, jumhuuriyaddo dhan baa wada og. Wayaxfaduunaha, dushay ka qaybayaan, wayastadiluuna biha, way deliishanayaan. Maxay u deliishanayaan? Inuu awliye yahay, waa awliyo, karaamaadkiisa waxaa ka mid ah maalin heblaayo nagu uri saasay noqonaysaa, sidii bay noqotay. Mar hadduu qeybba sheeganayo karaamadiisu wax shaydaan ku karaameeye mooyaane ilaahay kuwaama karaameeyo, waayo waa ahlulbaatil weeye. Marka waxa baatilkii had iyo jeer xaqa uu ka dheereeya.
Alcishruuna ihbaatu sifaat, sifaatka in la sugaa baabka laga faaidaysanaya, khilaafan khilaaf likhilaafihi awgeed lilmucaila, kuwa sifaatka ilaahay diida. Sifatulkalaam baa ku sugan sooma, ilahay inuu hadlo, qaala alxaq, iyo sifat liraada, kalaamka ilahay inuu yahay bisawtin wa xarfin, wakadalika sifat lculuw. Alxaadiyatu walcishruun atasriicu, caddaynta la caddeeyey biana tilka arajfa, gariirkaas samooyinka ku dhacaaya iyo walghashya, miir doorsoonka malaa'igta ku dhacaya, khawfan baqaawgii inuu u dhacay min Allahi caza wajal, ilahay ay ka baqanayaan, ka haybadaysanayaan. Athaaniyatu walcishruun annahum iyagu yakhiruuna, way hoobanayaan, lilahi bay u hoobanayaan, sujadan xaala ay yihiin kuwa ilahi subxana wa tacaala u sujuudsan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima.